Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada ee koorskeena cusub ee Reactiga. Halka waxaan ku dhigan doonaa casharkeenii koowaad. Casharkeena koowaad wuxuu noqonaya waa maxay React, maxay tahay marka hore inaan isla ogaano. React waxa laynagu dhahday waa open source JavaScript library. JavaScript leeda open means qof kasta heli karaayo, free oo ku jirta weeye, free internet looga heli karaayo. Waxa laynagu dhahday for building in loo isticmaalaya dynamic and interactive user interfaces, means qaybta frontiga ka shaqeysa. Qaybta frontiga waxa laynagu dhahday waxay inoogu dhistaa markaan dhisna React ku dhisano qaar dynamic oo interactive oo soo jiidasho ku leh qofka userka inuu fahmi karaayo. So React haddaan soo ururino, front endiga laga shaqeeya, waa framework ka shaqeeya ama waa library ka shaqeeya qaybta front endiga, waana JavaScript library way. Faa'iidada kale leeda waxa weeyaan inay HTML iyo HTML ba ku qurxin jirnay sma qaybta frontiga. So iyada dhexdeedan ku qoraynaa isla HTML iyo JavaScript-ga kulminaysaa, marka oo hawsha naga fududaynaysa labada dhinac kusoo kala qoraynay. Waxa laynagu dhahday waxaa develop gareeyey developerska Facebooka, iyagaana sidii ugu wada, maxaa la dhexjoolay, developerka ama ka shaqeeya weli xilliga oo gacanta ku haya, ama shirkadda Meta oo dhan baan dhahnaba. Waayahay, waxa laynagu dhahay waxay ka saacidaysa markii hore inay fix bugska iyo introduce new features markay yirahdaan ku dara iyo markay yirahdaan bugs iska saxa ama maxaa la dhexjoolay debugging samee ay mushkilad ku qaadanaysay. So laakiin halkaa marka for reasonka inay new features yaro easy wax ugu soo dari karaan oo fixed ama sixidda qaladaadka bugsku leeyihiinna la saxo ayaa loo soo saaray. Marka horeba saasay ula soo baxeen inay shaqada u qabato marka hore, laakiin markii dambe waxaa la ogaadayba ina maxaa la dhahdaa wax ka ballaarhantay intaa soo sii develop gareeyena gacantii ku haynin ilaa maalinka maanta. Waaya, waxa laynagu yidhaahday Facebook weli sidii iyo sidii uuga shaqeeyaa, laakiin imika beryahan dambe gacanta waxa ku haya laynagu dhahday, maadaama isla Meta un tahay, qaybta WhatsAppka iyo Instagramka gacanta ku haya laynagu dhahday React oo developingka badan ku wadaya, oo qaybta Facebook maadaama waxay yidhahdeen hawshan way yara badan tahay, qolyahan WhatsAppka iyo Instagramka u dhiibeen. So qoladana weli ka shaqeyso. So isla shirkadda Meta weli gacantay ku haysaan Reactiga weeyaan, xilligaasay ku wadaan oo new versions cusub soo deynayaan. Waay, waxa laynagu dhahday 11-kii ahayd markii koowaad lasoo saaray, laakiin si public ah waxaa loo sii daayay 13-kii bishii May baa lasii daayay. Ilaa intaa waa la isticmaalaya. Marka waxaan leenahay React versions badan ay soo kala martay, heerar kala duwan ay soo martay. Waan garan karaynaa wax kasta markuu cusub yahay waa ay iska yara qabyo qabyo, laakiin keedii versionkeedii hore waxa ahaa 0.30 buu ahaa, iminkana waxaa la marayaa 19 xilligana videoga duubaayo. So arday, waad dareemi karaysaa how much ay ku wadaan developmentka ay ku wadaan. Waaya, advantageka ay leedahay React ee iminka qof kasta uu hadal hayo oo HTML iyo CSS-ka looga soo guurayayo JavaScript-iga oo qaybtii frontiga looga tegayaaba maxay tahay ee kala gaargaarka ahay? Waxa weeyaan kow, inay easy to learn and use, qofku si yaro simple u baran karaa oo way fudud tahay. Sidoo kale isticmaalkeeduna wuu fudud yahay, ardayda wuu fududa inay isticmaalaan, inay ku shaqeeyaanna waa u fudud wax ku dhisaan. Waxaa lagu talagalay inay dynamic web applications sameyso kuwaasoo degdeg ah. Weliba waad arki doontaa arday, markaan projectka ku sameyno waxaan arki doonaa inay aad u degdegsan yahay qaybtan Reactigu aad u degdeg badan yahay. So markaas applicationkaagu sii wen yahay oo marka degdega oo la xiiseynayo ama muhiimka xoogga la saarayo. So applicationada waaweyn aad u anfacaysa, kuwa yaryarka oo iska caadi waa iskaga waduudan kartaa kuwaagii hore HTML iyo CSS iyo JavaScript, laakiin hadda Reactiga waxa lagu soo guuray waxay applicationada waaweyn. Waxay leedahay reusable components. Reusable wax dib loo isticmaalo waa hal maraa qoraysaa koodhka, mar kasta ma qoraysid. Reactiga waa koox waxay yihiin component, component bay ugu xidhan yihiin. So folder weyna component samaysani. So qaybta kale kasoo qaad imika uu yahay uu application intaas saro kale oo navbarkaaga yahay, folder baad gashanaysaa navbarka. Intan mainkana folder baa gashanaysaa. Intan headerka ee footerkana waxaa gashanaysaa file gooni isna gashanaysa, component loo yaqaano. So mar kasta ma isticmaalaysid oo inaad code kaste qortid, page kaste footerka iyo headerka inaad qortid maaha. Waxaad soo import garaynaysaa oo dib u isticmaalsa codekii markii hore aad qortay, headerka ahaa ama navbarka ahaa ama kii mainka ahaa dad u baahatid. So componentkan meelo badana loo isticmaali karaa weeye. Way performancega ayaa enhancement means performancega ayaa kor u qaadmaya applicationada lagu sameeyo oo xad dhaaf aad u fiican websiteda lagu dhiso Reactiga. Waayahay, Reactiga waxaa sidoo kale loo yaqaanaa inay tahay friendly iyo SEO tahay oo applicationkaaga uu noqonayo oo maxaa la dhex tooliye too much friendly. Waayahay, aan isla eegno ta u dambeysa. Benefitska leedahayna waa having a scripting a JavaScript library. So weli JavaScript dhexdeeda ku isticmaali karayna, way leedahay library JavaScript oo dhan waan helayna. Scope for testing the code. Waayahay, tijaabadoodu aad ay u fiican tahay markaad tijaabinaysid. Maxaa la dhex toolay, waa very simple. Messageyo badan akhri, kadib saasaad ku saxaysaaba qaladaadka ama wixii hore ku dhacay, waayo waxay isugu xidhxidhan yihiin component component. Haddii halkaas cilad gasho, exactly filekoo dhan baadhi maysid, hal intaa gashay mainka ah oo kalead baadhaysa, ama headerka hadday kaa gashay headerka, fileka headerka ma baadhaysa, waa target garanaysa because waxay isugu xidhxidhan yihiin elements isu yimaadaanba component isu yimaaday ku kala xidhan tahay, oo intaad fileka oo dhan baadhi lahayn markay ciladu gasho, isaga waa target waaye. Waayahay, waxaan rajeynaya arday course xiisa badan noqon doono insha Allah biidnillahi kariim. Casharkana casharkeenii koowaad, insha Allah inta kulmayna casharkeena labaad waxaan rajeynaynaa too much usii xiiseynaysaa. Soo dhawaada arday.